Midabka casaanka waa Manchester. Marka lagu daro manager Amorim, waxay noqotay natiijadu khatar holcaysa oo aakhirkii qaraxday. Wiilkan waxa uu ag taagnaa wareegga khatarta toddobaadyadii ugu dambeeyey. Sidaas ayay xaaladiisu ahayd macallinka Manchester United Ruben Amorim toddobaadyadii ugu dambeeyey. Manchester United midda ugu yeeray Amorim guriga riyadiisa, sida uu sidoo kale kula taliyey Special One, waxa uu saaka ku soo toosay dhacdo ay adag tahay inuu liqo. Cilaaqadiisu waxay ahayd mid sii burburaysay maamulka iyo kooxda. Wixii bannaanka yimid waxay ahaayeen fasir la'aan, isku dhac maamulka iyo macallinka, gaar ahaan qaybta ciyaaraha. Si uusan u qarsan Amorim saacado ka hor xilka qaadistiisa, isagoo yidhi: "Anigu maahi tababare keliya, balse waxaan ahay maamule oo manager ah," isagoo ula jeeday in go'aan kasta kooxda ay qaadanayso uu leeyahay, ha noqdo saxiixa imanaya iyo kanbaxaya. Inkastoo natiijooyinku ay faraha ku fiiqayaan Amorim, laakiin haddana ifafaalaha mustaqbalka uu dhisaya macalin Amorim ma ahayn ilaa rajo, taasi oo kuu bidhaaminaysa in khilaafku uu ka weyn yahay natiijo. Natiijadu waxay u ahayd Amorim qiimo aan la soo helin wakhtigiisii Lisbon. Maamulka Manchester waxay dib u eegis ku sameeyeen waayada macallinkani wixii ka horreeyey, iyagoo kooxdoodu ka helay boos aysan ka mudnayn safka hore iyo hareeradiisa. Kooxdu waxay gadaal ka joogtay kooxaan lala babardhigi karin taariikhdeeda. Jawaabtuna waxay noqotay ceyrin. Amorim ayaa nafsadiisa weydiiyey: "Maxaan sameeyaa?" Murugo ayuu la fadhiistay kursiga kaydka, marna inuu nasiino ku helo. Fabrizio Romano oo soo baxay waxau yidhi: Ruben Amorim waxa uu dareemay in go'aanada qaarkood ay qaateen maamulka inaan lagu jaangoynin aragtidiisa, taasoo sababtay si cad inuu soo baxo uu yidhaahdo: "Aniga waxaan ahay manager, ma ahi tababare keliya." Amorim waxa uu doonaya saxiixo cusub bisha Janwari, kaasoo uu ka mid yahay xiddiga Semenyo. Laakiin layaabku Amorim ku yimid waxa uu ahaa markii aysan u dhaqaaqin kooxdiisa Manchester. Amorim waxa uu raadiyey xal, laakiin wejigiisu waxa uu ka hor helay xilka qaadis. Haddaba daawade, yaa mudan inuu beddelo Ruben Amorim? Magacaygu waa Cabduqaadir Qayska, halkanna waa bartayda TikToka.
Here we go. Marka uu ku yidhaahdo Fabrizio Romano, waxaad xaqiiqsanaanaysaa ama xaqiiqi ku noqonaysaa saxiixaasi inuu dhacay, islamarkaana sheekada lagu kala baxay. Sidaas ayay noqonaysaa kooxda kubadda cagta Barcelona iyo sheekadii Joao Cancelo. Rasmiyan kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa la wareegaysa Joao Cancelo. Laacibkan ma aha markii ugu horreysay oo kooxda kubadda cagta Barcelona maaliyadeeda uu difaaco, laakiin waa waayihiisa labaad ninkan. Markaa waqtigiisii Xavi Hernandez uu isagu la qaatay Barcelona, haddase wuxuu la qaadanayaa macalin Hansi Flick. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa, isla markaan aan dul istaagi doonaa maxaa dhacay. Sheekooyin xiiso badan oo saacadihii ugu dambeeyey dhacay ayaan kaaga warrami doonaa, isla markaana aan ka warrami doonaa, weliba waqti siin doonaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa la wareegtay Joao Cancelo, laacibkan oo amaah ay ku qaateen ilaa laga gaaro bisha Juun ee sanadkan 2026-ka. Wadahadallo socday saacadihii ugu dambeeyey oo dhex maray kooxda kubadda cagta Barcelona iyo naadiga Al Hilaal ayaa lagu go-aamiyey laacibkan inuu aado Catalonia. Haddaba kooxda Al Hilaal maxay dhaafsiistay? Barcelona ayaa waxay bixin doontaa lacag 4 milyan oo yuuro ah. Afartaas milyan oo kooxda Hilaal la siin doono ka amaah ahaan. Marka la eego wararku, waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona in laacibkan aad iyo aad marka ay ugu dagaalantay saacadihii ugu dambeeyey. Naadiga kubadda cagta Inter iyo Hilaal oo hadallo meesha markaasi miiska saarnaa ayaa meesha laga saaray kadib markii laacibka isagu doonay inuu aado Barcelona. Wuxuu yidhi: "Aniga waxaan rabaa inaan aado Barcelona." Laba, waxaan rabaa Barcelona inaan aado. Saddex, yacni saddexda tallaabo ee ugu sarreysa kooxda kubadda cagta Barcelona, Inter qorshaha iguma jirto buu yidhi, ilaa dunida iska soo xirxirto halkaa ay ii taagnaato Inter. Laakiin laacibku wuxuu isagu filaya ayaa dhacay. Ugu dambeyn kooxda kubadda cagta Barcelona ayuu safkeeda aadi doonaa. Runtii waa laacib muhiima, Barcelona aada u caawinaya, rasmiyan aada iyo aad markaasi la dhihi karo kooxdu way uga faa'iideysaa safkeed inuu soo maro. Haddaba kooxdu waxay haystaa doorashooyin kala duwan marka la eego difaaca. Tusaale, markaad fiirisid Joao Cancelo, laacibkan ayaa Barcelona rasmiyan iyaduu ugu biiraya ilaa iyo markaa Juun laga gaaro. Difaacu ayuu ugu daraada siinaya. Hansi Flick ayaa ogolaaday saacadihii ugu dambeeyey kadib markii uu xaqiiqsaday inay adkaanayso Guehi in la keeno ama ay adkaanayso laacib kale in safka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay helaan. Markaa dambeedka midig hadda waxay haystaan Barcelona Kounde, Cancelo iyo Eric markaasi. Sidoo kale center backiska, difaacyada, Cubarsi, Eric iyo Kounde. Araujona waa option kale, laakiin aada u fog marka la eego. Dambeedyada marka laga hadlayo bidixda, Martin, Eric, Cubarsi, Araujo iyo weliba Kounde. Cancelona ogsoonow waa ka ciyaari karaya booska bidixda. Haddaba Barcelona maxaad isleedahay uu kusoo kordhin karayaa marka la eego? Weliba ogsoonow Cancelo xitaa center back oo markaa bidixda ayaa la siin karayaa. Fikirkaaga commentiga hoose nagula wadaag.
Suuragala kooxda kubadda cagta Man City, sida update-kii ugu dambeeyey ay ku waramayaan. Marka waan sugi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Markaasi kooxda kubadda cagta ee Barcelona faahfaahino badan ayaa laga helayaa marka la eego xidiga ay dalabka ka gudbiyeen ee Cancelo. Waa laga yaabaa waqti xaadirka muuqaalka inaad markaasi uu soo gaarayo aad heshay ama soo baxay ama post uu soo dhigay Fabrizio ku xaqiijinayo Barcelona inay qaadatay ama laga heshiiyey xidiga Cancelo iyo warar kale oo ku saabsan. Laakiin markaanu ka hadlayno kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ninkan dalab bay ka gudbiyeen, waxaana si cad ay u sheegeen inay rabaan amaha inay ku qaataan, mushaaraadkiisa qeyb ka mid ay bixin doonaan. Hilaal waa loo sheegay, wadahadal baa soconaya oo Hilaal iyo Barcelona. Marka laacibku wuxuu rabaa isagu inuu isaga tago, mana doonayo inuu kooxda la sii joogo. Yurub buu rabaa, koobka dunida buu rabaa. 6 bilo Barcelona ula qaato wacdaro leh, hubaal booskiisa koobka dunida waa u damaanad qaadaysaa. Mana doonayo koox iska hooseysa. Markaasi haddii albaabada ay kasoo xirmaan, Inter waa naadi weyn, laakiin ma haysto shacbiyadda Barcelona iyo weliba Real Madrid ay haystaan. Sidaas daraadeed waqtigii 2009 haddaan joogi lahaa xataa waxbay aan leed. Laakiin Barcelona haddii ay Hilaal heshiiyaan oo Hilaal iyo kooxda way wada heshiiyeen, Hilaal iyo kooxda kubadda cagta iyo Inter, xidig waa la markaa heshiiska qeyb lagaga dhigaya. Marka waan arki doonaa waxa kasoo cusboonaada. Markaas Vinicius Junior eedeyn badan baa loo jeedinaya. 18-kii kulan ugu dambeeyay ninkii wax goola ma dhalin. Naadigiisa iyo xulkiisa marka la isugu daro 18 kulan buu sii maraya. 18-kaas kulan odaga gool lagama hayo, waxba caawiya. Laakiin ma Vinicius aa tahay adiga? Hadda laacib weyn baa tahay, Vinicius baa tahay. Marka ma lagaa yeelayo kan baa sidaas, kan baa sidaas. Mar walba marka waxaa lagaa filanayaa waxaaga ugu fiican aad leedahay inaad la timaadid adigu markaasi. Marka de waan sugi doonaa waxa kasoo cusboonaada. Laakiin adiga kubadda cagta nadiga Real Madrid waxaa leeyahay wiilkoodu waa Vinicius, intii laga filayay in ka badan baa laga rabaa markaas. Marka waan sugi doonaa. Chelsea baa xitaa la xiriirinaya Vinicius Junior oo leeyahay 150 milyan bay dalab ka gudbinaysaa markaas. Marka waa suuragal, warar badan oo suuqa dee laga hadalayo saacadihii ugu dambeeyey way jiraan markaas. Dabcan waxaa jira Chiesa, xidiga Chiesa. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan adiga kubadda cagta Juventus in ay aada u daneyneyso. Wadahadal baa jiray saacadihii ugu dambeeyey oo Fabrizio uu xaqiijinayo nadiga kubadda cagta ee rabto Liverpool wadahadalada.